Waxaan diray gurubyo gobolladoo dhan soo mara, soo kooba waxyaalaha ka xun ceel walba. Waxaan markaa saddexdaa bilood qorshuhu unoo yahay inaan insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo ilaa 10 ceelal iyo balliya iskugu jira inaan kaga qayb qaadano sitaan, iguna ducaysaan xilkaasi inuu Ilaahay ugu asturo. Wasiirada dee annaga uga wakiilo 15, 16 sano wax yar dhiman ayaa kuraasan soo fadhiyey oo shirguddoonku ugu horeeyo. Waxaan kale oo aan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ii igmaday xilkan ummadda aan u haye laysoo magacaabay. Wasaaraddani biyaha, horumarinta biyaha iyo khayraadka, waa wasaarad qaranka ugu fadhidaa ahmiyad weyn sidaan wada ognahay, waayo biyuhu waa lagama maarmaanka nolosha noolahoo dhan, hadday dad tahay, hadday dugaag tahay iyo hadday xoolo tahayba. Sidaa darteed, maadaama ay furaha nolosha ka mid tahay, ahmiyaddeeda ayay leedahay. Waxa ay ka kooban tahay wasaaraddani 11 waaxood. Waxaan hadduu Ilaahay ka dhigo muddada aan joogo aan ku dadaalayaa, waxaa la yidhi waari may sidee war ha kaa hadho, inaan tallaabo fiican oo horumar ah aan ku dadaalo inaan kaga tego oo halkii ay joogtay noloshu waa qor isku dhiib, inaan tallaabo fiican aan kaga tego ayaan ku dadaalayaa insha Allah. Waxaana ka rajaynayaa Ilaahay inuu fududeeyo. Biyaha dalku waxay ka kooban yihiin biyo hoose iyo biyo kore. Biyaha kore sida looga faa'iidaysanayo waxa weeyaan ina ballayada la badiyo, ina berkada la sameeyo, ina biyo xidheeno la sameeyo si biyaha hoose ay u soo dhowaadaan. Waxaana ku dadaalayaa hadduu Ilaahay ka dhigo qorshaha wasaaradda u yaalla waa 5 sano balaanka strategy balaanku. Sanadka ugu horeeyana qorshaa noo yaalla, anagoo u jejebinay saddexdii biloodba inaan qorshe yeelano, tallaabooyinkaan qaadayno noo qorshaysnaadaan. Saddexda biloodoo ugu horeeyana waxaan doonayaa inaan oo 100-ka cisho u dhigmayaa inaan qayb fiican kaga qayb qaato 100-ka cisho waxqabadkooga oo ballayo iyo riigag iyo biyo xidheenno iskugu jira. Waxaa kaloo qaaday markaan mid wasaaradda waxaa dayacnaa ilaa dhowr iyo 30 ceel. Waxaan diray gurubyo gobolladoo dhan soo mara, soo kooba waxyaalaha ka xun ceel walba oo dalka ka mid ah. Waxaa kaloon u yeedhay wasaarad hay-adihii la shaqaynayey, iyaguna si ay ugu diyaargaroobaan ceelashaasi waxale wixii ka yimaada si deg deg loogu sameeyo, iyo wixii wasaaraddu itaal haystaba iyadna oo iyadna hadduu Ilaahay ka dhigo bishaa gudaheega ilaa samaynteedu ay naga hirgasho, hadduu Ilaahay ka dhigo noo fududeeyo aan doonayno. Waxaan markaa saddexdaa bilood qorshuhu unoo yahay inaan insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo ilaa 10 ceelal iyo balliya iskugu jira inaan kaga qayb qaadano 100-ka cisho ee ugu horeeya. Anigoo ka faa'iidaysanaya maskaxda meesha sii taalay oo qiimo badan oo shaqaalo tababaran 30-kii sano shaqaynayey, anigoo adeegsanaya maskaxdooda wanaagsan ee tababarka u haysata, waxaan doonayaa inaan hogaamiyo mideeyo, inaan tallaabo fiican kaga tego hadduu Ilaahay idhaahdo oo qiimalo oo tallaabo laygu xasuusto ayaan ku dadaalayaa, oo waxqabadle oo muuqato oo qaranka ka muuqata inaan ka qabtaan ku dadaalayaa. Waxaana doonayaa oo niga codsanayaa inaad ii igmataan, yani meesha ay igu codaysaan, codkiina aad igu garab joogsataan, iguna ducaysaan xilkaasi inuu Ilaahay ugu asturo. Golahan ka mid baahan ahaa wasiirada, dee annaga uga wakiilo 15, 16 sano wax yar dhiman ayaa kuraasan soo fadhiyey, wasiiro badanna gacantaan soo taagayey. Waanad mahadsantihiin inigoo waajibaadkiina gudanaya. Taladiinna iyo tusaalihiinna iyo fikirkaad haysaana mar walba waa furan yahay inaad ii keentaan, waayo horumarku waxaa ku jira maskaxda dadkeennu ku jira, inaad iyaga laftooda tallaabooyinka aad filaysaan aad ii keentaan hadduu Ilaahay ka dhigo, oo waa ujeeddaan wada leenahay oo qaran baan wada dhisaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Wiilkan baan Ilaahay kusoo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.